Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV Hiiraan Weyn. Muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ku eg, waxaana weli jira khilaaf xooggan oo dhanka doorashooyinka ah. 4 sano ayaa laga soo wareegtay markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee dalka, waxaana uu muddo xileedkiisu dhammaaday iyadoo aysan jirin heshiis laga gaaray hanaankii doorasho dalka loogu hagi lahaa, waxaana taasi ay ka yara bedelan tahay nidaamkii 20kii sano ee ugu dambeeyay dalka uu ku socday. Sidoo kale waxay muddo xileedka dhammaaday kusoo aadeysaa xilli jahwareer siyaasadeed iyo isfaham la'aan ay ka dhex taagan tahay dhammaan saamileyda siyaasadda dalka. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada ayaana sidoo kale heshiis ka gaarin nidaamka doorasho ee dalka uu galayo. Murashaxiinta xilka madaxweynaha ee mucaaradka ayaa waxay sheegeen in laga bilaabo 8 Febraayo oo maanta ah aanay madaxweyne Farmaajo u aqoonsaneyn inuu yahay madaxweynaha dalka, iyagoo ku dhawaaqay in la sameynayo olole qaran oo dalka lagu samata bixinayo, waxaana ay sheegeen in iminka iyaga iyo madaxweyne Farmaajo ay ka siman yihiin magaca musharax. Beesha caalamka oo si dhow ula socota xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaana weli si rasmi ah kaga hadleen ismariwaaga ka taagan tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha ka tirsan mucaaradka, waxaana xalay kulamo gaar gaar ah wadayeeshay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xisbiyada mucaaradka, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin waxay ka wada hadleen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah murashaxiinta mucaaradka una taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, ayaa waxa uu sheegay in dalka uu ku jiro xaalad khatar ah, isagoona arrintaasi ku eedeeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankii ugu dambeeyay ee madaxda dowladda ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug toddobaadkii hore ayaa waxa uu kusoo ilaaday natiijo la'aan, taasi oo horseeday in aanan wax heshiis ah laga gaarin doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, oo maalin ka hor khudbad ka horjeedinayay xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa uu muujiyay rajadiisa ah in ugu dambeyntii heshiis buuxa laga gaaro khilaafka doorashooyinka, inkastoo uu eedeyn ballaaran dusha kaga tuuray madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo uu sheegay inay mar waliba xagaldaacinayaan kulamada lagu doonayo in lagu heshiiyo. Laakiin xildhibaanada qaar ayaa ku eedeeyay madaxweynaha inuu isagu lahaa mas'uuliyadda fashilkii ku yimid shirkii Dhuusamareeb kadib markii uu ku adkaystay in dowladda ay maamusho doorashooyinka kuraasta aqalka hoose ee gobolka Gedo. Si kastaba, lama oga saacadaha soo aadan sida ay wax isku bedeli doonaan iyo ra'iisul wasaaraha khudbadiisa maalinta berito ah oo ka horjeedin doono xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Waxaas ah mid muuqata inuu dhammaaday xilhaynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku ekeyd 8 Febraayo, waana maanta aynu taaganahay. Waxaa la shaaciyay waqtiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hortagayo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shaaciyay waqtiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka uu hortagayo xildhibaanada baarlamaanka waqtigooda dhammaaday. Gudoomiye Mursal oo ka hadlayay kulan ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Rooble uu xildhibaanada hortagayo 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo oo ku beegan maalinta Arbacada ah. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xildhibaanada u jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana maanta lagu waday inuu Golaha Shacabka hortago, hase yeeshee waa uu ka baaqday. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta ansixiyay wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, heerka labaad iyo sidoo kale tacliinta sare ee Soomaaliya, waxaana ansixinta ogolaaday 170 xildhibaan sida uu shaaciyay Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Si kastaba, kulankii maanta ee xildhibaanada ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay uu dhammaaday muddo xileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona la doortay maanta oo kale 8 Febraayo sanadii 2017-kii. Dowladda dalka Mareykanka ayaa codsi ku aadan arrimaha doorashooyinka waxay u dirtay madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jiray sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hoggaanka qaranka Soomaaliya inay si degdeg ah u xaliyaan ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka Soomaaliya oo ay sheegtay in uu halis gelinayo mustaqbalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa Farmaajo ugu baaqday inuu heshiis la gaaro madaxda maamul goboleedyada.
Si ay taasi u ogolaato in si degdeg ah loo fuliyo doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Ismariwaaga siyaasadeed ee sanadii tagtay waxa uu dhaliyay horumar la'aan niyad jab leh oo ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab, horumarinta amniga, sare u qaadida horumarinta dhaqaalaha kadib markii lagu guuleystay wejiga koowaad ee deyn cafinta iyo in markaasi si wax ku ool ah wax looga qabto amni darrada, cunaqabateynta iyo sidoo kale musiibooyinka halis gelinaya Soomaali fara badan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay in si degdeg ah loo xalinayo ismariwaaga siyaasadeed ee markaasi ka taagan madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, sidoo kalena ay muhiim tahay in laga fikiro mustaqbalka Soomaaliya. Mas'uuliyadda iyo sidoo kale waajibaadka qaran ee hogaamiyaasha qaranka iyo kuwa dowladda ah in ay dhinac isku dhigaan raadinta ama markaasi dhinac iska dhigaan raadinta faa'iido siyaasadeed, ayna markaasi taa beddelkeeda ka shaqeeyaan danta shacabka Soomaaliyeed oo markaasi u qalma inay wax ugu wanaagsan helaan hogaamiyaashooda, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay safaaradda Mareykanka. Hadda waa waqtigii la xalin lahaa arrimaha taagan lana dhammayn lahaa markaasi shaqada qabashada doorashooyinka, ayaa sidoo kale qoraalka lasii raaciyay. Baaqan ayaa imaanaya iyadoo maanta ay ku eg tahay muddo xileedka 4ta sane ee madaxweyne Farmaajo, iyadoo golaha midooda murashaxiintuna ay sheegeen inaysan haatan wixii ka dambeeya madaxweyne u aqoonsan doonin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana weli hadal ka soo saarin baaqa dowladda dalka Mareykanka. Toddobaadkii hore dabayaaqadiis ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb ay ku burbureen wadahadaladii u dhexeeyay dowladda iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ee la doonayay in lagu xaliyo ismariwaaga doorashooyinka ee u dhexeeyay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada lagu daray gobolka Banaadir. Watay daawadayaal qodobadii gudaha aad soo daawateen, markana aynu aadna akhbaaraadkaynu idinkaga diyaarinay caalamka. Ku dhawaad 20 ruux ayaa waxay ku geeriyoodeen kadib buur markaasi kusoo duuntay gudaha wadanka Indiya. Ku dhawaad 20 ruux ayaa ku geeriyootay, 150 kalena raqdooda iyo ruuxdooda ayaa la laayahay kadib markii uu dumay baraf sida dhagaxii u sameysan kaa oo markaasi ka go'ay dusha sare ee buurta markaasi Himalaya qaybta dalka Indiya. Dowladda Indiya waxay sheegtay in barafkani soo go'ay uu dhaliyay daadad ka dhashay roob saacado fara badan ka da'ayay gobolka la yiraahdo Uttarakhand ee markaasi waqooyiga dalka Indiya. Dadka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmayba waxay u badan yihiin shaqaale ka shaqeeya warshado koronto oo deegaankaasi ku yaala. Kooxaha gurmadka degdega ayaa dadka la laayahay ka raadinaya webi deegaanka ku yaala oo la aaminsan yahay inuu qaaday. Ugu dambeyntii haddii aynu eegno daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu waayay eedeymo laaluush oo hore loogu soo eedeeyay. Maxkamadda dhageysanaysa dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxay sheegtay inay wax dembi ah ku waysay Benjamin Netanyahu, kaasi oo loo haystay eed la xiriirta musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Guddoonka maxkamadda ayaa sheegay in la waayay wax caddeyn ah oo markaasi lagu cadeynayo ra-iisul wasaaraha Yahuudda, taasi oo ku saabsan laaluush ama lacag qaadasho. Xeerlaaliyaha guud ee Israel ayaa sheegay in dacwad oogayaashu maxkamadda hor keeni waayeen cadeymo ku filan, sidaasina maxkamaddu ku cadeyneyso inuu wax dembi ah lahayn ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Markii uu soo baxay go'aanka maxkamadda, kumanaan ruux ka soo horjeeda Netanyahu ayaa ku hor banaanbaxay maxkamadda magaalada Qudus, waxaana ay sheegeen in cadaalad darro ay jirto. Benjamin Netanyahu oo 71 sano jir ah ayaa tan iyo sanadii hore dhowr markaasi mar kasoo muuqday maxkamado kala duwan, isagoo loo haysto inuu shirkado lacaga laaluusha ka qaatay, waxaana uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay isaga oo xafiiska jooga lasoo markaasi maxkamadeeyo, walow eedeymaha loo soo jeediyey markaasi lagu waayay. Guud ahaan waa inaga inta ah warkii koobnaa ee TV-ga Reenood. Ku mahadsantihiin daawashada warkeena warkan kiisiga. Intayna mar kale dib kaga kulmi doona waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.